Bulshadu marka ay damacdo in ay sawir gasho, waxay u boqooli jireen xarumaha footooyinka magaalada oo markaasi u gaar ahaan jiray. Wakhti ayay ku qaadan jirtay ama maalmo ay sugayaan inta uu soo baxayo sawirka ay footada ka galaan. Markaasi waxaa loogu soo saari jiray hab warqadeed oo uu ka muuqdo sawirkii ay galeen. Laga soo bilaabo sanadadii u dambeeyey, waxa guud ahaanba sii dabargo'aya footooyinkii musawirada oo ay u sabab tahay qaabab casriya oo sawirkii loo qaadayo, taasoo meesha ka saartay xarumihii u gaarka ahaa sawirada ee loo yaqaan footada. Waxyaabaha ay kaga duwan yihiin sawirada casriga ee dambe ayaa waxaa ka mid ah in aan sawirka lagu siinin qofka habkii warqadda oo kale ahaa, balse uu u qaadanayo hab softi ah. Kambaniga Future Brothers waxa uu ka mid yahay borodakshanada u gaarkaa sawirada casriga ee hadda socda. Telefishinka Ariel oo u kuura galay isbedelada ku dhacay footooyinkii hore ee sawirada iyo borodakshanada casriga ee bedelay hababkii footadu ay sawirada u qaadi jirtay, waxaanay nooga warbixiyeen xilliyadii ay ku dhalatay xirfadan cusub ee fotografiska ama sawirada casriga. Mubaarig Mario oo ah sawir qaade muddo badan kusoo dhex jiray qaadista sawirada casriga ayaa noo faahfaahiyey sidii ay bulshadu ula qabsatay sawiradan softiga, islamarkaasina meesha ka saaray sawiradii ay bulshadu ugu boqooli jirtay footooyinka.
Sawir qaadistu badanka maaha iska yeelyeel ee waa wax passionly shaqaf ahaan qofku ku dhalata inuu jeclaado. Koobaadkii caqabadaha ugu horeeya ee naga hor yimi waxaa ka mid ahaa dhinaca dhaqaale ahaan oo qalabkii anagoon haynin, haddana qalabkii aanu fahmayno nashqadaha ay yihiin iyo dee nooca quruxda badan ee lagu sawiri karo ama wax lagu duubi karo. Mar labaadka waxaa naga hor yimi sida dadkii oon fiilkan aan fahansanayn, imika film making oo kale, sectionka photographic oo kale, iyagoon systemka aan fahansanayn oo kula yaabaya markaad wax sameynaysid oo kale, ma garanaysaa, jilitaan sameynaysid ama adigoo landscape field u baxay oo kale oo soo qaadayo sawiro. Marka caqabadahaasa ugu weynaa intii naga hortimi.
Isticmaalkii aada isticmaalayseen maxaad isleedahay waad ku kala duwantihiin ama maxaabaad ku kala duwanaydeen footadii bixin jirtay sawirka warqadda?
Horta aad baad mahadsantahay walaal Joker. Markoobaadka sidaad aragtay markaad xafiiska soo gelayso oo kale, nidaam ayaan dejinay, constitution ah, in xeerar uu leeyahay groupku. Sidoo kale waqtiyo si shifts lasoo galo, shaqaale caadiya oo imika arkaysay waqti caadiya soo galaan, waqti go-aanna ka baxaan. Waxaan leenahay khasnajiyo ayaan leenahay. Dadka marka aan u shaqaynayno oo kale, matalan dhinaca weddingska oo kale, aroosyadoo kale, business cards ayaan siinaa oo ay nagala soo xidhiidhayaan oo kale. Sidoo kale albums ayaa noo yaala qaabka aan u sameyno, qaababka aan u sameyno aroosyada iyo barnaamijyada iyo xafladaha.
Bulshada markii ay waxaana ay arkeen hore waxay ka geli jireen sawirada foota ay qaban jireen, sideebay bulshada ay ugu qanceen inuu sawirkani sawirkan uu ka tayo fiican yahay ama uu kaba wanaagsan yahayba?
Sawirka marka aanu qaadayno saddex ayaanu ilaalinaa, saddexdaas oo ah sawirka qualitygiisa. Qualitygiisa markaan leeyahay, yacni imika lightkoo kale sawirkii inuu balance yahay, colorka inuu balance yahay, deep skinka oo kale, maqaarka oo kale inuu qofkii arki karo, aanu qualitygii 10 sano ama 20 sano dambe aanu isbedelayn. Sidoo kale waxaan u ilaalinaa qofka designska uu ku gelayo. Haddii design kaliya aan u sameyno qofka, ummaddii Soomaaliya o dhan design kaliya markay mid kasta kaga qaadno way ka niyad jabayaan. Marka designska waan u kala bedbedelnaa, nashqadaha waan u kala bedbedelnaa, waan jeclaysinaa wixii.
Maalmaha ciidda iyo munaasabadaha farxadda inta badan bulshadu waxay sawirada ka geli jireen footooyinka, taasoo iminka aanay jirin baahi ay bulshadu u qabto footada, maadaama bulshadu ay inta badan sawirka u isticmaasho inay soo gelayaan social mediaha oo uu ka mid yahay Facebooka, WhatsAppka, Feebarka iyo Twitterka. Xirfadda fotografiska ama sawir qaadista ayaa noqonaysa xirfadaha iminka ugu badan ee ay dhallinyaro badan ay ka shaqeeyaan. Maxamed Xasan Diiriya, Maxamed Joker, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.